Allah kaalma calaadee.
Intee naa ku arkay adina fiimile ag fadhinay. Afar sheegaysa 10 xitaa dawbani ma aadi kartid.
Waalidku markuu kuu duceeyo sida boqoradda staylka, xaalku waa iska bannaanka, waa cad yahay. Baarinimadu isma qariso, meel cad bay taallaa, wax la qarin karana maaha. Ahey Dabcasar hadalkiisii baan xusuustay. Asbuucii arooskii baa lagu jiraa. Saaxiibkay Armaan waa bilaabay, gabadha waa qariyey. Horta su'aal ba ha weydiiyey, gabadha waa qariyey, waa beella. Bahasha markii meelaha la joogo kamera lama hor yimaado, waa iga talo. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday ku tahayna kacoo soo tuko. Waayahay, intaa kadib Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida lamaanta. Muuqaal runtii qof kasta oo waalidkii u nool yahay ama ma garanaysaaye, qof kasta oo macno leh, qof kasta oo macno leh macne u samayn kara oo farxad gelin kara ayay waxay samaysay boqoradda staylka. Dhinaca waa ka murugo, Haykal bay ka tagtayoo isagaaba murugoonaya. Dhinaca kale Haykaloo labada can ka naaxay, ilaa ninka mar haddii loo xilqabo xaaskiisu ag joogto waaba iska naaxaya, maogtihiin. Taas waa qodobka ay gabdhaheena Soomaaliyeed ku ammaanan yihiin. Mid caata ah oo labada qal saa yihiina, yog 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 caata ah baad arkaysaa, gabar buu guursanaya, mise maalinka dambe kiyo calool keenay. Waryaa Ilaahay yaqa, maxaa kaa qaldan? Ninkiioo naaxay baad arkaysaa. Marka iska hadda Haykal xoogaa baruur baa iga muuqata, baruurtaas waa intii yarayde. Hahey, xilqabka weeye, xilqabka walba hooyadiisaa u xilqabtay, laakiin waa kala duwan yihiin. Hooyada ciyaallo kale iyo waxbaa jooga, waryaa hebel u reeb, sheeko noocaasaa jirta. Laakiin tan u badi odagaa leh, laftii odayga, ay hawshii odaygaa jirta. Bal marka hore ila eega boqoradda isteelka iyo sida ay ugaga dhigtay kedis tegitaanka ay tagtay Muqdisho iyo ayeeyadeed iyo dadkeed iyo abtigeed iyo intaan arkayay. Bal ila eega marka iyo nooli kulanteed. Waaye albaabkii gurigooday garaacaysaa. Haye, abtigeed. Horta abtigeeday ku dhegtay, farxaddii baa ka badatay. Habaryarteed, noloshaydii, saaxiibtay, hooyaday macaan aan ku jeclahay kuwa, maasha Allah. Ayeeyo koris cajaa'ib min alcajaa'ib weeye, cajaa'ib min alcajaa'ib. Waxaan xusuustay intaan hadda saa u fiirinaya, waxaan xusuustay, Allah u naxariisto aabbahay iyo ayeeyaday, weliba aabbahay dhashay, Ilaah u naxariisto labadaba, jannatu firdowsa ka waraabi. Guriga iyaga iyo guriga ayeeyaday waa isku dheganaayeen. Daydka marka saa looga soo wareego musquul baa u dhexaysay. Waa yaraa, waxbaan qaldaa, ma ogtahay? Marka qalad weyn baan sameeyey, dugsigii baan gooyey, xoogaa waa igu biirbiirtay. Odaygii baa guriga soo galay, dhab waa lay qabtay, ma ogtahay? Intii wax la haabanayay anigu ma joogin, albaabkan ka soo baxay, buf! Aabe Allah u naxariista waa iga soo daba kacay. Musqusha aabbahay saa ugama dheerayn jirin, Ilaahay u naxariistay. Musqushaan saa uga soo laabtay, mise Ilaahow adaa weyn, ayeeyo, Ilaah u naxariista rabbiye. Nag saasaan ugu soo laabtay gurigeediiba, gadaal baan ka maray ayeeyo. Hore wiilka wiilkaa iga dilin, ma hooyadiisu iisoo dhaafi karaa? Break buu qabtay. Halkaasaa waxaan ka helay bahal nafisa oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Baar baan yeeshay. Ha iga dilin, ha iga dilin wiilka, ha iga dilin.
Cajaa'ib min alcajaa'ib. Ayeeyadiis qofkii arkay, anigu ayeeyooyinkay, ayeeyaday aabbaan arkay, ayeeyaday hooyana Ilaahay ha u naxariisto ma arag. Hooyaday baa ma si fiican u garanayn iyada. Waayahay, marka waxaan aad ugu xusuustay qaabka ay ayeeyadeed gabadhu ugu dhigayso. Ilaahay ha u daayo, aynu u ducayno, Ilaahay ha u barakeeyo. Qaab ka duwan abtiga, qaab ka duwan habaryarta bay ugu dhigaysaa. U fiirsada, ila fiiriya. Nabadgeliyey nabaad diinadaasaan diidanahaya. Hadda way timi, ma ogtahay? Abtiga waa ku dhegtay, waa abtigeed, ma aragtaa? Dhab. Okay, abtiga ma aragtaa? Abtigay macaana allow iidaa waaya. Habaryar baa ku xigta oo guriga joogta. Waa kaa ayeeyo, ma aragtaan? Ma aragtaa noloshaydii, saaxiibtay, hooyaday macaan, ma aragtaa? Eeg, xabadkeeday ku seexanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Booskii hooyadeed, gabadhan hooyadeed waxaa la yidhi waa dhimatay, Allah u naxariisto. Booskii hooyadeed bay u buuxisay. Haykalow, adiguna intaa maqan tahay, inta ay kaa maqan tahay iska ogahay dee, waxaadan aqoon baa baratay kolbe. Dhalinyarada igu qaat. Ninku markii uu xaas yeesho oo dhalinyaro iska ahaa dee, uu xaas yeesho oo xaaskii ka tagto, noloshu haddana waxay ka noqonaysaa qabyo. Walow uusan tii hore xoogaa ilaawin, haddana qabyay ka noqonaysaa, moogta, qabyay ka noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay si nabadgelyeeda ha ugu soo celiyo. Qaab kedis ah bay ugu timi oo farxad leh. Qof kasta oo daawadaa wuu ku farxayaa. Bimacnaa wax wanaagsan, jacaylka waalidka in la soo gudbiyo. Eeg, waa abtigeed, waa habaryarteed iyo weliba hooyadeed, ayeeyadeed bay soo gudbisay. Marka waa jacayl kiibay muujinaysaa rasmiga ahaa iyo waalidka loo qabay. Aad iyo aad u hambalyaynayaa wax xun intay soo gudbin lahayd. Intaa markaan uga gudbo, wax xun kuma arki jirin awalba. Gabadhan gabadh wanaagsan weeye, maasha Allah, Allah barakeeyo iyadiyo saygeedaba, waalidkeedna Allah u daayo, cimriga Allah u dheereeyo. Aahe, dhammaan intii waalidkood dhintay Soomaaliyeed Allah u naxariisto, inta waalidku u nool yahayna Allah u daayo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waayahay, inta haddaan kaga gudbo, bal waxaan u gudbayaa Armaan. Armaan ninkii la oran jiray wuxuu aroostay asbuucii hadda, bimacnaa 7 cisho weli ma gaarin. Sheeko hor labuu keenay iyo isagoo jiifa sariirtiisii, muuqaal uu soo duubay, gabadha codkeedii ku jiro. Korka waxa lagaga soo qoray, korka waxaa kaga qoran, mataqaaniin? Korka waxaa kaga qoran "Kaamarada waa lagu waashaa hadduu Ilaahay kuu idmahayo." Hadalkii ninkii la oran jiray Sheekh Dabacsar, "Kaamarada waa lagu waashaa hadduu Alla idmahayo", maaragta, hadduu Alla kuu idmahayo be. Marka bimacnaa sariirta iyo aaggeeda iyo kaamarada waa lagala fogaadaa, waa lagala fogaadaa macnaha. Waaye, anigu hoteelkii baan joogaa, macnaha waa saas. Waxaa ii keenaysaa dhabarkayga taala aniga laftiga, laakiin sariirtan ka hadlaya waxay tahay markay xaaladdu jiif jiif u eg tahay. Anigu hadda muuqaal baan duubaya, laakiin markay jiif u eg tahay iyo islaantaadii inay gacantan barkan tahay iyo hadallo iyo inaad soo gudbisid, dhallinyaraad tahay, bahasha waa kaala dardaarmaya. Bal dhegeyso.
Ninka naagtiisa ka jibiyaa?
Maya.
Walle?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Diinta taqaanaa mulaad?
May, ma aqaan.
Ninka afar naagida u banay, mogtii?
Waa ogey.
Mogtii? Maasha Allah, kala macleede.
Intee naa ku arkay adina fiimile afarinay?
Lama arko, laakiin waa dhintay.
10 xitaa daba ma aadi kartid. Haa.
Meela jeclaata annaga raan ku milaade.
Ma barabi kartid dee, idha baa rabaa diyadis.
Mobilkeesu jumi, mobilkeesu jumi, ku jumi bixis ku boos. Fiimo.
Islaantiisuu la sheekaysanayaa. Xoogaa waa wax wanaagsan inuu iskala sheekaysto suu doono, su-aashaas iyo midka qurux badan iyo midka nooc kasta ha weydiiyo, laakiin publica taasoo kale in lasoo dhigo xoogaa waa laga fiicnaa.
Leeyahay kadaa bal hal mar ila hal mar waxyaabahan diidanahay.
Hooy.
Ee.
Ninka naagtiisa maka jabiyaa?
Maya.
Walle.
Waa iska su'aal caadiya.
Maasha Allah, maasha Allah, diinta taqaanaa malaya.
May, ma aqaan.
Ninka afar naagada u banay mogtii?
Waa ogey.
Mogtii, maasha Allah, kala macleede.
Intee naa ku arkay adina fiimi?
Wuxuu ku leeyahay ninka Ilaahay afar buu naa ugu baneeyey, ma ogtahay? Haa, maasha Allah, maasha Allah aad tahay mac u siiyey. Marka lama arko, laakiin markii laga hadlayo Qur-aanku markuu ka hadlaya xataa magaraysa waxaa Qur-aanka waxaa lagu sheegay ragga qaar qalbiga ka jirani inay jiraan. Markaa la hadlaysaan ragga baa la yidhi hadalkiina nooleeya, ha u hadlinina hadal fayatmaca aladii fii qalbii marad. Waxaa jira kuwo qalbiga ka jiran. Waqulla qawlan macruufa, hadal macnaha wanaagsan oo caadiya oo la dareemi karo kula hadlo oo aan maaragtay qofka wax hadalkiisa gelin karin. Marka islaantaadii adigu markaa wada hadlaysaan oo xaaladdu halkaa taagan tahay, nooc kale, xaalad kale hadday dhunkasho sii gasho kaba daran. Sidaa daraaddeed kuwa qalbiga ka jiran baa jira, kuwa qalbiga ka jiran baa jira. Teeda kale halla waa jirtaayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa wadiiqada yari hoy kursi weeye, giigta giigta maqlaysaan hamoodin wax kale. Soomaalida waxay ku mahmahdaa wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Hadda waa kuu qarsoon tahay, macbaasi sicidi ma aragto, laakiin mar labaadkaysa kugu kalifin albareeraatu kafool kafoolu loo jeedo dhakacadoo ka siiyey.
Afarinay. Afar sheegaysa 10 xitaa dawladani ma aadi kartid. Haa.
10 haddii lagu baneeya xataa ma aadi.
Naga ku ribilaade.
Ma barabi kartid dee, idha baa rabaa diyadis.
Ahay. Bimacnaa halkaas xoogaa maaragtay 10 xataa gabadhu waa ka masiiriyey mo 10 xataa 10 markuu dhunkada waxay u qaadatay already inuu baxayba saaxiibkaa. Marka 10 xataa haddii laguu baneeyey, iska daa afar, 10 xataa haddii laguu baneeyey ma aadi kartid betir, ma aadi kartid, ma bixi kartid. Gabarina ma ogola dee, gabar ogole ma jiro ninkeeda inuu naa kale la guursado. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteen. Dhanka kale, Armaanow saaxib, maasha Allah, tabaaraka Allah, aroos qurux badan baa dhigatay, hooyadaa baa ku garab taagnayd, walaalaha, dad badan, maasha Allah, dad badan oo xaaladaas aysan u cuntami karin oo waxaasoo dhan aan heli karayn baa jira. Marka inaad xoogaa inaa maaragtay aad isbuustidoo waxaaga hoos hoostaadaas isaga samaysatid baa fiicanoo haddeerna aadan wax soo bandhigin. Tii hore iskaba caadi bayba ahayd, waa aroos farxadeed iyo xilli. Hahey saaxiib, waxaan kale oo kugula talinayaa dee hadda adigu hadda.